Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiye hore oo ka tirsanaa Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, soona maray qaybo iyo marxalado kala duwan oo nololeed, ayaa ka sheekeeyay mid ka mid ah sirihii ugu cuslaa gunta iyo ubucda Al-Shabaab, ragga la shaqeeya Shabaab ee ku jira dowladda iyo dowladaha caawiya. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey taariikh qabsatay markii dowladdii Farmaajo ay xirtay. Wuxuu yidhi: aniga oo maxbuusa oo ku xiran Wardhiigley, weliba madaxtooyada qayb ka mid a xabsi ku yaal, ayaa raggii Badbaado Qaran dagaalku soo galeen. Madaxtooyada ayay xabadda kusoo dhowaatay, buu yidhi. Askartii i haysay ayaa waxay igu wargeliyeen in dagaalkan uu yahay Badbaado Qaran oo madaxtooyada la rabo in xoog lagu qabsado, inkastoo markii dambe dagaalka uu qaboobay. Laakiin waxay igu dhaheen, buu yidhi, ciidankan waa isnaqaanaho, waa militarigii, ragga hogaaminayana waa naqaanaa, annagu waxba na yeeli maayaan, ee adiga hadday ku qabtaan yaan kuu geynaynaa? Badbaado Qaran waxaa hogaaminaya Farmaajo iyo Xasan. Xasan miyaan kuu geynaa mise Shariif baa laygu yidhi, buu yidhi, aniga oo maxbuus. Wuxuu ka sheekaynayaa sheekay history oo xabsiga ku qabsatay oo taariikha ninkan. Sidoo kale wuxuu yidhi: intii aan xiraa waxaan haystay raadiya, buu yidhi, waan dhegaysan jiray. Doorashadii dalka ka dhacaysay ayaan dhegaysanaya, buu yidhi. Markaasaan raadiyaha ka maqlay, buu yidhi, madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Raadiyihii labadii batri baan ka siiyey, buu yidhi, si uusan u sheegin war dambe. Madaxweyne Xasan baa noqday madaxweyne ayaa igu filnayd, buu yidhi. Sheekooyin cajiiba buu ka sheekeeyey ninkan odaga ah. Wuxuu kashifayaa siro culus oo waaweyn, ragga la shaqeeya Shabaabka, dowladdu qaabka ay uga adkaan karto, waayihiisii argagixisanimo heerarka uu soo maray, cafiskii uu dalbaday, Axmedoobe shakhsiyadda uu ka yaqaano, Ismaaciil Caraale, Axmed Godane iyo raggii kale ee uu la soo shaqeeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa sheekooyin dhabtii ay ku jiraan wax badan oo dadka Soomaaliyeed ay kala bixi karaan intooda indhargaradka ah, wax badanna looga ogaan karo, oo xitaa haddii markaasi sida ay tahay loogu dhaqmo la isleeyahay ugu yaraan waxaa markaasi laga qaadan karaa tusaalooyin cadcad oo waaweyn. Qaybahaas iyo muuqaaladaas oo idil ayaan rabaa iyo xogahaas inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. 100,000 oo saaxiibo ayaan rabnaa inaan gaarno. Qayb ka noqo safarkaa dheer, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa mid ka mid a raggii waa loogu cabsida badnaa Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Magaciisu wuxuu aad u shaacbaxay intii u dhexaysay 2006 ilaa 2012. Wuxuu ahaa muddadaas 8da sano ah nin viral ama caana oo magaciisa lagu bartay xagjirnimo, weeraro, hoggaan argagixiso iyo sidoo kale hanjabaado culus. Aad ayuu warbaahintu uga hadli jiray, isaga oo xilal kala duwan ka soo qabtay. Darajadii ugu sarreysay oo gaarasa waxay ahayd ku-xigeenka guud ee ururka Al-Shabaab. Wuxuu ahaa amiirka ugu sarreeya ninka ku-xigeenkiisa ah oo aad loo dhagaysto, kooxda dhexdeedana qiimo weyn ku lahaa, inkastoo kolkii dambe ay kooxdu isqabteen islamarkaana gooni goost uu noqday. Dhulka baadiyaha ee Bay iyo Bakool ayuu ciidan beeshiisa ah oo ku dhawaad 300 oo askariya ku haystay muddo aad u badan, oo uu dowladdana dagaal kula jiray, Al-Shabaabna dagaal kula jiray. Muddadaasi kadib wuxuu damac ka galay inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Waa uu isa soo dhiibay, dowladdu way aqbashay isa soo dhiibidiisa, laakiin wuxuu rabay inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dowladdii berigaasi oo ay madax ka ahaayeen Khayre iyo ninka la yidhaahdo markaasi Farmaajo oo Lafta Gareen watay oo murashaxooda ahaa ayaa bishii Disembar 2018 waxay kasoo xireen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa loo adeegsaday ciidan Etoobiyaana, xabsi ayaa la dhigay Muqdisho. Xabsigaasi, sida uu ka sheekeynayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wuxuu ku qaatay waayo aragnimo aad u badan. Dowladdii markii ay xidhay, xabsigii la dhigay, aysan jirin contact mobile uusan haysan marka laga reebo raadi yar oo uu dhageysto. Sidoo kale wuxuu sheegay in qaab maxbuus aan loola dhaqmin, guri qurxoon la dejiyey, askar ilaalisa loo sameeyey, caafimaadkiisa laga taxadaray, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah ama xiriira uusan samayn karin. Imagine garee ama caqligaagu adiga oo murashax madaxweyne aha to maxbuus inaad isku bedesho, murashax to maxbuus. Waxay noqotay cashar ka mida noloshiisa, laakiin waxaan ka baran karnaa sheekooyin cajiiba oo ninkan ka sheekeynayo. Ma isweydiiso horta, daawade, sababta ragga kasoo goosta Al-Shabaab loogu dhiibay xeelal sarsare oo waaweyn? Isagaa ka sheekeynaya dabcan. Waxaad arkaysaa nin argagixisada hore uga tirsanaa oo xil muhiima ka haya dowladda hadda jirta. Mana aha, waxay noqdaan saraakiil booliis, waxay noqdaan taliyayaal ciidan oo sarsare, waxay noqdaan wasiiro. Robow laftirkiisa ka mid ah. Waxay noqdaan madaxweyneyaal dowlad goboleed. Waxa Madoobe asaasayaashii Al-Shabaab uu ka mid ahaa, isaga, Ismaaciil Caraale iyo Axmed Godane waa saddexdii nin ee ugu horreysay ee fikirka xagjirka ahba keenay. Waa ninkii ugu horreeyey qaraxii Soomaaliya ka dhaca 2006 Cabdullaahi Yuusuf walaalkii Baydhabo ku dila waayo.
Waa lagu eedeeyaa dabcan, isaguna wuuba qirtaba inuu ka mid ahaa aasaasayaasha Al-Shabaab oo warshadii baastada rag ay ku shireen, maxaakiimtii ka goosteen, Al-Shabaab aasaasay. Hadda waa madaxweyne, weliba 17 sano madaxweyne dowlad goboleed yahay. Ma jirto qof Soomaaliya oo xil intaas iska haya. Marka daawade, ma isweydiisay ragga ka soo goosta Al-Shabaab waxa xilalka sarsare ay u helaan, adigoo muwaadina dalkaaga aanan weligaa wax dembiya ka geysan? Haddii maanta uu isa soo dhiibo Cali Dheere, Cali Dheere horuu dowladdiisa ka gelayaa, xilaa lagu abaalmarinayaa, darajuu qaadanaya. Sidaasna wuxuu ku yahaaba nin dowladda u shaqeeyo oo dalka iyo dadkaba u adeega. Maxaa marka halkaas laga baran karaa? Soomaalida dhexdeeda waxaa qiimo ku leh ninka dhiigga soo caba ama dowlad, maxaan ku idhahdaa, ama waxaa soo noqotaa hogaamiye kooxeed oo 100 qof soo dilay iyo ka badan, ama waxaad noqotaa nin argagixisada ka tirsanaa oo dad badan soo laayay. Muhiimaddu waa inaad horto backgroundkaaga ama historygaaga dambe ee taariikhdaada, CV-gaaga uu ku jiro dad badan inaad soo disha. Waa waxyaabaha Soomaalida dadka hoggaanka ay ugu dhigtaan, marka laga reebo in yar oo Ilaahay nasiib u yeelay oo iyagoo aan dhiig daadin xukunka Ilaahay siiya mooye, inta kale badankood sidaas weeye. Marka Robow wuxuu leeyahay oo uu ka sheekeynayaa aas-aaska Al-Shabaab, raggaas qaabka ay rabaan inay xukunka u haystaan. Weligii hal maalin baa ilmeeyey buu leeyahay, ilin iga timid. Maalintaasina waa maalintii aan arkay buu leeyahay Usaama bin Laden. Usaamana waa taqaanaan, waa ninkii hogaamiyey ugu sarreeyey ururweynaha Alqaacida. Alqaacidana waxaa hoos taga faracyada ururada argagixiso oo dhan oo ay Al-Shabaab ka mid tahay. Wuxuu leeyahay Usaama bin Laden ayaan maalin isku aragnay buu yidhi Afghanistan, waa maalinkii igu farxadda badnayd buu yidhi, waan ilmeeyey. Berigaasi xagjirnimada ayaan aaminsanaa buu yidhi iyo inaan ahay nin markaasi mujaahida. Sidoo kale waxaa kale uu ka sheekeeyey isqabashadii hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab iyo isagu ay isqabteen dhowr jeer, oo uu leeyahay waxyaabaha aan isku qabanay waxaas iyo waxaas iyo waxaasa ka mid ah oo pointigaas. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa waayihii uu xabsiga ku jiray, oo uu leeyahay dowladdii Farmaajo way i xidhay, xabsi ayay i dhigtay. Ha la ii xiro ma xumayn buu yidhi, laakiin qaabka la ii xiray ayaa ahayd wax la yaab leh. Anigoo murashax ah, rajo badan ka qaba ku guuleysiga kursiga aan rabo, ayaa ciidan Etoobiyaana la adeegsaday buu yidhi, anigoo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdu i cafisay oo isa soo dhiibay, hubkii iyo askartii aan haystay qarameeyey oo dowladdu lagu wareejiyey. Markii Muqdisho la ii keenay leema maxkamadeen buu yidhi, xabsiga laygu ilaabay, Lafta Garan ayaana meesha la geeyey. Xabsigii markii aan ku jiray 2021 la marayo, doorashadiina soo dhowda oo la iskhilaafay oo extension 2 sano ah dowladdu ku darsatay, ayaa ciidankii Badbaado Qaran dalcadda Sayidka ee madaxtooyada soo gaareen buu yidhi. Waa raggii taliya Geylaci ay hogaaminayeen. Askartii i haysay ee aan u xiraa ayaa igu tiri buu yidhi, nin yahow, Badbaado Qaran baa timi, askartuna waa askarteennii, wada military baan nahay oo waa isgaranaynaa. Horta wuxuu yidhi dagaalna dhex mari maayo, sida ay iyagu igu yidhaahdeen waa yidhi askarta i haysay sida ay dhahayaan, ma dagaalamayno, isdili mayno yidhi. Raggan oo saraakiisha hogaamisa waa naqaanaa, waa military, innaguna militariyaan nahay. Hadday qabsanayaan madaxtooyada qayb ka midna nabaday kula wareegayaan, annagu xabad ridi mayno, laakiin adigaa maxbuuso oo kaala dhiibay oo mas-uuliyaddaada aan hayna, laba mida kuu furan. Wuxuu yidhi raggaas horta ku dili maayaan, laakiin labada option aa haysato, Badbaado Qaran waxaa hogaamiye Xasan Sheekh iyo Shariif. Haddii raggaas ay yimaadaan inaan ayaga kugu wareejino iyo inaan kuu geyno Xasan iyo Shariif midkood, teebaad dooranaysaa baa laygu yiri buu yidhi. Ilaahay amarkii ma aysan dhicin buu yidhi in raggiina soo gaaraan oo bahashi wadahadalaa la galay, xabadii bartii ku qabowda, madaxtooyadii ma soo gaarin buu yidhi raggii, oo waa la xaliyay, dibaa loo celiyay. Maalinka labaadee igu farxad badnayd wuxuu yidhi waa maalinkii May 15-keedii 2022 doorashadii dhacday. Raadii yar baan haystay buu yidhi, xabsigan ku dhex dhagaysanayay. Waxaan maqlay buu yidhi, raadiyaha ka maqlay Xasan Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda mar kale ku guuleystay. Inta uusan war kala sheegin raadiyaha, waxaan go'aansaday buu yidhi inaan iska damiyo sida aan u farxay awgeed. Marka ninkan waxaad dareemaysaa in Xasan Sheekh uu kalsooni badan ku qabay, wuxuuna noqday maxbuusta wasiir. Adoo xabsi ku jira ayaaba golaha wasiirada ku jirta halayiri oo wasiira lagugu abaalmariyay. Maxaa marka sidan loo samaynaya iyadoo oo muwaadiniin aan dalkan dembi ka gelin ay joogaan, dad boqolaal qof oo Soomaaliya dilay oo fikir xagjirnimo ah ka shaqeeyay? Maxay tahay sababta loo dallacsiiyey oo darajooyin loo siiyey? Ma isweydiisay daawada? Muuqaaladan Mukhtaar Robow oo aan soo aruurinay oo dhowr xalqadooda ayaad xog sira oo badan oo aadan hore u ogeyn ku ogaanaysaa dabcan. Waana muhiim, annaga laftirkeenna waqtigaan gelinay oo xogtan ururinteeda waqti badan baa nooga baxay. Marka waxaad ogaan doontaa maxbuusta wasiir sida uu ku noqday ninkan iyo sababta keentay inuu ku farxo markii uu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isaga iyo Xasan maxaa hore ugu dhexeeyey? Dowladdu Xasan maxay saraakiisha kasoo goos Shabaab u dallacsiisaa oo darajooyin ciidan loo siiyaa?
Oo booliiska, militariga, nabad sugidda, intaasoo dhan madax looga dhigaa. Waxaa taqaanaa dhowr nin oo nabad sugidda ka tirsan oo Al-Shabaab ka soo goostay. Ma dad kaloo Soomaaliyeedaa la waayay? Waxaa taqaanaa booliiska ragga ugu sarreeya qayb ka tirsan hadda oo gobolka Banaadir madax ka ah qaarkood waxay ka soo goosteen Al-Shabaab oo dad badan ay soo dileen. Wasiirka dhan ee xukuumadda ka tirsan ee Robow, oo isagoo xabsi ku jira golaha wasiirada magaciisa lagu daray, wuxuu ahaa amiir ku-xigeenkii guud ee Al-Shabaab. Maxay tahay marka sababta? Robow ayaa siraab badan noo sheegaya, laakiin marka hore like saar muuqaalkan si dad badan uu u gaaro oo xogtan loo ogaado. Subscribe-na soo dheh channelkan si annaguna dhiirigelin ay noogu noqoto, xogaha noocana ka hadalkoodana aan ugu dhiirano. Waa mahadsan tahay, subscribe-ta naga ilaawin, muuqaalka like saar, ila daawo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur.
Anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay, anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato, ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan, ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud sheegay igu dhaheen seerarta. Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabadda qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yiri. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumaddii inay guulaysato. Xaqiiq weeye, intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa. Waxa laga filaa iyo waxa ka weynba Ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa. Aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro, waa buhubaahoo horaad ii cafiseene ii duceeya.
Waxaa loogu talagalo ugu muhiimsan waa in majliska culummada ama ma ogtahay golaha culummada loo sameeyo wey. Hadda baarlamaanku yaallaa qaanuunkii, hadduu baarlamaanka nooga soo gudbo, waxaan hadda rajada ugu dhow oon leenahay waa in majliska uu samaysmo, culummada Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan tahay, halkaa meelna ummada laga tawjiihiyo. Cid kastoo wax sheegto waxaa la weydiin doonaa culumadaasaa la weydiin doonaa, golaha culummada waxaa masaxan yihiin, waxay dhahaan waa saxna waa la socodsiin doonaa, waxay diidaanna waa la joojin doonaa. Dowladda awood bay u isticmaalaysaa oo ay ku joojin doontaa. Marka waxaan isleeyahay rajada ugu fiican oo ummaddu ay leedahay bay ka mid tahay runtii. Waxaana leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey runtii awqaaftaas inay wax ku daraan oo runtii ay waxaan rajaynaynaa wasaaraddan say awqaaf ku yeelan lahayd dowlad iyo shacabba runtii laga wada shaqeeyo. Waqfigu waa sadaqa jaariya oo qofka intuu la baxo weligiisa u soconaysa weeyaan, sida qofka masjid dhisay, ninka qofka ceel dhiibay, qofka wax uun adiga lagu intifaaco ummadu ay ka faa'iidaysan karto runtii. Taa waxaas oo dhan waxaan u baahannahay inaan helno. Marka rajada ugu fiican oo runtii aan isleeyahay maanta ummaddan waa u dhalan doontaa waa in golaha culummada uu dhasho, culummada Soomaaliyeed bartaa lagu mideeyo, daartooda ay u dhisanto mar dhow. Waxaan isleenahay sanad gudihiisa inay u dhismi doonto, kadibna meesha ummadda oo dhan laga tawjiihiyo laga hago ayaan rajaynaynaa.
Wasiir, muddo 3 sano ah hadda markaan soo qaadano xukuumaddana intay jirtay, bulshada Soomaaliyeed oo is abaabulay iyo ciidanka qarankaba waxay ku jiraan furimaha dagaalka, halkaasi oo khawaarijta degmooyin iyo deegaano badan muddo badan ay haysteen gacantooda laga saaray, welina lala xarbinaayo, guulo waaweyna laga gaaray. Maxay noqonaysaa fariintaad la wadaagayso ciidamada furinta ku jira?
Ciidamada Soomaaliyeed runtii waan salaamayaa meel kastoo joogaan, saraakiil iyo saraakiil xigeene iyo ciidanba iyo wasiirka gaashaandhig iyo wasaaraddiisaba. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waan u hambalyeynayaa guulaha isdaba joog ay gaareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay labalaabaan. Waxaan dhahayaa wax yar baa idin haray, sii socda, guuleysta insha Allahu tacaala. Waxaan runtii la jecelahay waxa aniga aan naftayda la jecelahay oo ah meelaha maadaama ay runtii furmihii joogaan Waxaan kula dardaarmayaa salaadaha inay ku dadaalaan, oo runtii qofka muslimka ahu waa inuu tukado. Qaarka dhalinyarada ahee weli sidii la rabay aan ahayn, kolley culumaa ku dhex jirto oo dhex joogtee, in ay ku dadaalaan runtii salaada, in runtii aad ay isaga ilaaliyaan xabad xabadka yar ee dhalinyarada ahee marmar magacooda wax yeeli karo, in runtii ay gacanta qabtaan oy joog dhahaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xerooyinkooda oo dhan inuu aadaanka si fiican uga yeero, ay khudbooyinka ku qabsadaan, oy culimo badanaa ka buuxday khudbadoodii ay qabsadaan. Intay iyaga runtii aada isu wacdiyaan kadibna ummadda nafteeda inay usii gudbiyaan khayrkay sheegayaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waan idin hambalyeynayaa meel kastood joogtaan, waan idinku hambalyeynayaa, waan hubaa insha Allah waad guuleysanaysaan.
Waayahay, gabagabadii waraysigeena ayaan soo gaarnay. Laba su-aalood oo ka baxsan wasaaradda iyo shaqooyinka lasoo qabtay ayaan rabaa, wasiir, inaan ku weydiiyo, qaarkood ka dhex guuxaya bulshada Soomaaliyeed. Wasiirku muddo badan ayuu halgan kula jiray in dalka laga xoreeyo khawaarijta, oo xilli aysan bulshada Soomaaliyeed weli ku wada baraarugin ayaad la dagaalamaysay. Ciidan aada hogaamiso iyo adiguba Bakool ayaa dhowr jeer dagaal kula gasheen khawaarijta. Xaggee ku dambeeyeen ciidankaasi, mudane wasiir?
Waa sax oo ciidankaasu way jiraan, Bakool bay joogaan, runtii dagaalo badan bay galeen. Aniga waxyaabaha runtii dad badan inaan ogeyn ay suurtagal tahay, 17-kii markaan meeshaan imid iyo ka horba nimankaa hoogaa waa isqabanay oo waa la diriray. Waxyaabaha isoo maray waxaa ka mid ah dagaal mathalan laygu soo qaaday, saddex wiil oo ilmo mukhtaara, saddexdaas keliya baa ii qaangaartayba inay hal maalin dagaalka galeen oy xabaddii ridayeen oy galeen. Runtii mid ka mid ana in runtii meeshaas wejiga xabad looga uga dhufteen nimanku, labada kalena ajashoodii ma imaanay un, dagaalkiina alxamdulillah guul uu ku dhamaaday. Dagaalkaasu runtii cabaar bay ku jireen berigii. Marka waa la xiray oo xabsi baan galay. Haddaan xabsiga galayna ninkii waa la xiray ma dhihine, waa ku jireen un, waa wadeen. Laakiin akhiiran hadda marka u dambeyso ciidankaasu diiwaanka dowladda ayay galeen oy maanta ku jiraan. Gobolkana way joogaan, laakiin diiwaanka dowladda ay galeen.
Dabcan waxay qayb ka
Wax hadda ciidan gooni ah aniga hadda aan uga baahanahay dowladdan ka mid ahay runtii ma jiro. Marka ciidanka iyo qalabkoodaba waxay ku biireen dowladda.
Deegaanka ay joogeen muddana aad adigu qeyb ka joogtay, fursad intee lag ayay u ahayd in ciidankaasi oo kale ay joogaan oo ay ka difaacaan shacabka hagarta khawaarijta?
Runtii saad adiguba og tahay, iyagu waxay ahaayeen dad nimankaa garanaya, marka runtii la dagaalamaya marar qaarkood oo caqabaad badan ay ka hor yimaadeen way jirtay. Laakiin alxamdulilaahi maanta maadaama ay ciidankana ka mid noqdeen, deegaankuna ay garanayaan, farsamooyin ay garanayaan ay jirto, wax weyn inay soo kordhiyaan baan rajaynaya.
Waayahay, gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasiir, dad badan waxay ku niyadsan yihiin inaad furamihii tagto oo ciidankiina aad ku dhiirigeliso iyo bulshada Soomaaliyeed ee dagaalka khawaarijta kula jirta. Ma laga yaabaa inaad qorigaaga booshkaaga intaad qaadato, maadaama hadda dowladdu shaqada ugu weyn ay qabatay 3da sano ay tahay xoreynta dalka, aada furinta tagto?
Aad baad umahadsan tahay. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaalaan, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow. Tan kalena, dowladdu dagaalku keliya ma ahan, xabad la rido ma ahan. Nimankaasu waxay ka necab yihiin ciidan xabadeeyo, culimo in la isu keeno wax dhahaan baa uga daran. Taas iyagu aada uga dagaalamaan. Marka dagaalku keliya ma ahan xabad ridid ma ahane. Wasaaradda madaxweynaha markuu yidhi berigii shaqada la wareegay la dagaalanka nimankaasu saddex tiir buu sheegay. Midna wuxuu ahaa dhaqaalaha, midna ciidanka, kan kale fakarku ahaa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo iskaashanaya qaybtaas oo dhan ay ku aadan yihiin. Waa dhufays weyn oon sahlanayn. Kaas wey, kaas bay ku jiraan.
Marka keliya ma ahan in meeshaas la tago. Dad badanaa waxay leeyihiin, u haystaan wasiiradu inaanay dagaalka ku jirin. Mathalan, ka soo qaade Wasiir Fiqi maanta gaashaandhiguu joogaa, isaga xabadii buu joogaa, wasaaraddii dagaalkuu joogaa. Miyaan la dhihi karin Wasiir Cali Xaaji oo caafimaadka joogana dagaalku waa ku jiraa? Ilaan kan soo dhaawacmay buu markiiba dhiig joojin u samaynayaahoo kan jabay buu kabayaahoo wuu kor taagan yahay. Soo lama dhihi karo dagaalku waa ku jira? Ya, soo lama dhihi karo Wasiir Biixi oo maaliyadda joogo bisha markay 20 iyo hoogaa maraysa mushaarka u tuuraya, isagana soo kuma jiro? Hada waa ku jiraa isagana. Idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana, soo dagaal kuma jirtaan? Marka waxaan is leeyahay qoloba meel uun bay kaga jirtaa. Wax hadda aan ma og tahay u tegi waayo oo kale ma jiro. Wasiiradu sidoodaba waa askar camale, meeshii loo diro unbay aadayaan. Marka haddii saaka la ii diro la yidhaahdo meeshaa aadna, iyadana diyaar un baan u ahay, laakiin darafkaanaan kaga jiraa runtii.